Aad baan idiin wada salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee anigu cusub aan idinku soo kordhinaya ma jirto, oo dee habeenkii horreysan warkay idiin qadimay xagga xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo de waxma sii daba socda. Nahayaddan dhiibaa. Markaa nahayadda habeenkii doorasho laga soo dareerayba waan dhiibay. Habeenkii kasii horreysay ee aan dalkuba u tartamina, dee dhaaraf iyo xuluf ayaan miiska idiin saaray. Xaalkuna waa sidii iyo si kasii wanaagsan. Marka horta marka koowaad waxaan leeyahay congratulation shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Iyaga waan u hambalyeynaya, oo waa maalin taariikhi oo ay guuleysatay Somaliland ee dimuqraadiga, doorashadii shanaad ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay qabteen. Marka taa aad iyo aad baan dhammaantiinba dee horta idinku hambalyeynaya, mucaarad iyo muxaafad, kuwa codeeyey, ku ka codeeyeyba, axsaabta kala duwan. Waxaan idinku hambalyeynayaa doorasho nabadgelyo leh, doorasho qiimo leh, doorasho qaayo leh, doorasho shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantiin ay ku wada aflixeen oo qarannimadeenna calanka iyo ciiddaba u hilisay, oo macnaheedu ay tahay qabsoomidda doorasho qiimale dunidiyoyna daawanaysa. Marka horta taa waynu waxa weeye waxayna qaybiyo, waxayna mideeyaa ka weyn, oo taa ugu weynayna midaysa taa weeye. Marka hambaliya shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Midda kalena, saan horeba idinku sheegay, Doctor Cabdiraxmaan mucaarad iyo muxaafadba waa u madaxweyne. Marka xaq baanay muwaadiniintu u leeyihiin inay aragtidooda kala duwan ay keenaan. Saakana dee waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha madaxweyne xisbi, waa madaxweyne saddexda xisbi qaran, ururada, kuwa dhacay iyo kuwa soo baxayba, iyo lixda gobol. Marka dee isagana waxaan leenahay hambalyo, idinkana waxaan idin leeyahay hambalyo. Hase ahaatee topicayna maanta usoo galay maaha kaa. Horta anigu waanaan babaxaya, haddana berri bixin saa dambaan baxaya oo qaaradan Geeska Afrika ee dariskiinaan soo fadhiisanaya, haddii Rabbiga Raxmaanka raalli ka dhigo. Nairobidaydii baan iska yara dee kusii nasanaya intaanan idinka idiin iman oo aanan dalka gudihiisa soo gelin muddooyinka yaryar ee kala wareegga. Oo dee aniga Muusena runtii waa isa soo yara eriyanay. Marka dee ballan baanu lahay, nin ballanta ka baxana ma yihi. Dee inaan la socoteen mooyaane, poster baa taallay 2017 inaan Muuse dhaarta laygu dul dhaareen oo xaajigo madaxweyneha, oo Muuse shacabaan dadka kasoo baxay oon dhaartii madaxtinimo la siinin, Muuse shacabana aan doonaya inaan tago. Taasi waxay ahayd labada caaqil oo iska goolaaftamayay, oo dee midna inanti dhashay, midna wiilkii dhalay, oo Maxamuud iyo Cadar ay kala dhaleen, oo iyagu ceelka Hargeysa dee maaragtay ciyaar jeesa ku ciyaarayay. Waan degaa, waan degaa, waan degaa, waan degaa. Horena waa idinku sheegay xaajigu ciyaarta jeesta ee uu ciyaarayay inuu godadka dee uu mar soo helo, uu inoo sheego godka inuu soo helo. Dee waa kasoo daba baarayay. Marka ciyaar yaroo miis yaroo jeesaan aniyo caaqilku, labada caaqil aanu ku ciyaaraynay Somaliland. Jeestaana waxaa ka mid ahayd: waar dalkaanaa ka taliya, intaan taliyo Liibaan oo kaala iyo iman maayo, madaxweynahaaga iska ahawo, shacbiga inta kale xukun. Mar haddaad 17kii iga badisay, macnaheeduna may ahayn dee inaan madaxtinimadiisa diidanayo 7 sano xukumaye, laakiin in maadaama dadka dee ugu hadalka dhaadheer aan ahay, aanan dee ku noolaan karin meel carjuuqdhe iyo maxay ahayd wixii dhalinyaradu oran jirtay, linqarboosh laysu qooshayo. Caaqilka kalena jesta wada ciyaaraynay uu noqdo Caaqil Muuse Biixi Cabdi, shacab annaa shacab ahay, si aanu dee u kaftano. Haddaa fahanteen, labadeeduna de xilkii waanu weyno. Anigu aniga kule da waanan babaxayaaye, bal horta aan si khaasa ula hadlo G36. Somalilandta dambe hay dambayse, Somalilanderka G36 baan la hadlaya. Tartankii iyo goolaaftankii dheeraayaynu kusoo jirnay waataan idinka sheekeynayay, oo intii aan xalay daawanay tiri noogu soo celina, waan idinku soo celinaya. Long journey baynu soo qaadnay, safar dheer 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 baynu G36 o soo qaadnay. Safarkaa dheerena oo aynu dhammaanteen qayb ka wada ahayn, qabiil ahaan iyo reer ahaan iyo shacbi ahaan, wuxuu ahaa damaca beelaha Somaliland ay wada lahaayeen ee muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Somalilanderka Habar Jecle uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Somalilanderka Gadabuursana uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay Daahir Riyaale. Somalilanderka Subeer Awal ama Awalayaalana uu doonaya dalka markiisa inuu xukumo, kuna guuleystay. Marka waynu isku daynay 2017 inaynu dee kuraas doonano oo inaguna damaca aynu yeelano. Marka sababtii aniga igu kaliftay qolo maatay, anigoo jaamacad Ingiriisa ka soo baxay oo shahaado sita, taarikhda waan idinkaga sii tegayaye dhaxalo qaata, igu kaliftay anigoo dalka dunida dee maaragtay koowaad ee dunida ku nool, basaboorkiisa magaalada iskaga wareegayo, meelihiisa iska socsocda, jaamacad Ingiriisa dhameeyey, Somalilandera, inaan qolo maatay lasoo fadhiisto. Horta dee waxay ahayduun xal yar iyo khilaaf yaroo jiro inaan ku xaliyo. Xanuunka la yidhaahdo coronaviruska markii laydinka talaalaya dunida ugu dambeysay, isla coronaha laftiisa laydinku tallaalaya qayb yaroo ka mida si jidhkaagula qabsado oo difaaca jidhkaagula qabsado. Marka qaybta weyni ku soo ataagtana, jidhkaagiio lasii qabsaday baa anti coronavirus lagugu tallaalaya. Difaaca jidhkaaga ayaa dheecaana samaynaya oo la difaacaya. Horta waxay iga ahayd imaanshii dalka aanimi unbaan dee nidaamkii doorashada dadkeenu ku gelayeen aan soo arkay inaan lagu gelaynin qarannimadii Jamhuuriyadda Somaliland qaabkan doorasho ee noocan oo kalea, oo dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland uu ku salaysan yahay nidaam dee ka duwan kii aynu ku ololeyneynay Faysal iyo kii Doctor Ciro. Dariiqadii aynu qaadnay ee dariiqadu ay tahay dariiqadii ay ku guulaysteen bilweynta Habar Jeclo, Habar Awal iyo ummadda Somaliland ee dalka soo xukunta, jihada iyo dariiqada ay ku guulaysteen inay tahay waddadan. Marka taasi waxay dhalisay dee qolo maata anoo ku jiro khasnad buu ku xaraysnaayo. Waa mid taariikhiya kana arkaysa, waataan ku sawiranay 2017 Hotel Ambassador, ilaa iyo maantana waan haystaa. Halkaana waxaa ii sugnaa calanka Jamhuuriyadda Somaliland maalintan dalka ka degay 15kii iyo 17kii. Labadaa jeer baan idinku yimi, labada jeerba muwaadin baan ahaa aan qabyaaladda xiiso weyn u haynin oo aan qorsho weyn u haynin. Ma ahayn cunfi qabyaaladista oo u diyaar garoobay dadka inuu kala qoqobo oo uu kala eriyo, period. Laakiin waxaan ahaa nin ulakac iyo badheedh u galay qorshahan. Sababtaan u galayna aa fahantaanun hal ajendo oo dariiq iyo bridge inay noqoto oo dee waddadeedii iyo dariiqadeedii la helo. Sababtan qabyaaladdaa u dhex galay, maalintii dalka aan tegay 2017 aan isiri soo olole oo Jamhuuriyadda Somaliland soo olole. Waanaan idiin sheegi doonaa xalka ka dambeeya qodobada aan rabo inaan goordhow idiin sheego oo aan idinkana dee idinkaga sii tegayo qodobadaasi xalka ah iyo halkaynu maanta taagannahay beel ahaan. Inaad dee wixiina aan idiin qariyo maaha oo Somaliland idin dhegaysanaysaan jecelahay inaan dee realityga idinkala hadlo iyo nahaayadii oo iyaguna markhaati ka noqda. Dariiqada aan gelaynay waana idinku yidhi calankan aan sitay, oo halkaana waxaan ku sitay calanka Jamhuuriyadda Somaliland dhinaca anaa sito jeclaa. Ninkii magaca microfonka ula wareegay ee media u isticmaalayay baan ahaa. Jamhuuriyadda barakaysan, magaca barakaysan ninkii sameeyey baan ahaa. Oo markaa jamhuuriyad maan odhan jirin, barakadaan raaci jira. Haddaa maqlaysaa xagga erey bixintana dee qof iska af dheer baan ahayo, waan wareegi jiray oo sameecad baan sidan jiray. Muuse ayaabay jamhuuriyaddeena barakaysan, walaalayaal ka kaca dadka walaalaha midka. Horta waktigaa aan tegey dee qaran waan soo waayey. Qarankii Jamhuuriyadda Somaliland iyo expectationkii aan lahaa anoo aqoon-yahana oo cilmi leh oo darajo leh oo aqoon leh oo waxa weeyaan hay-adda nabad sugidda iyo culumtaa soo dhigtay oo aanay dee aanan ismaalaynin ee ay ahayd shahaadaan soo dhigtay oon isiri dalkana ku anfaca. Qaran umaan tegina, waxaan u tegay dee ummaddeeni qabyaaladu kala fadhida oo system qabiilaysan oo sillan oo khariban oo aada u khariban. Iska indha tirbaan isiriyo hore u soco. Hadda caadi halkaa u dhegaysta jaalaya, isdhaafi baan isiri.
Oo indhaha war ka sii jeedi malaa waxaan aday kuu sawirmayaan. Ololaan galay, dumdam bugdam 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 boway bartaynu ka nimaan doonaya iyo halkaynu u soconno inaynu garanayno. Dadkuna haddaanay layn haysanin oo aanay dariiqo haysanin, jihadu way ka luntaa. Sideedababa jihadu way luntaa oo maalmo waa kala duwan yihiin. Mar hadba sidii loo jabaa loo dhutiya, halba dee nin tuurle siduu seexanayo isaa garanaya. Marka jamhuuriyaddii barakaysnayd anoo yaaban ayaan ololo galay. Ololaha aan galay wuxuu ahaa xisbi UCIDA. UCID waxaan ugu tegay oday adeero oo isagu shandad sito oo keligiiya oo aan qorshe ku jirino, shandadiisa sitaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin. Tiisoo quraati ay shaqaynayso ayaan waktigaa markaa ugu tegay. Wuxuu yidhi Faysal Cali Xuseen, oon xalayna idin yar idinka taataabtay, dalka qabyaalad baa waashayoo inaabtiday baa $17,000 habeenkii doorashada telefoonka iga baktiisatay. $17,000na way igala maqanta. Ma dalkaasaa horumaraya? Ilaa baasha qabyaaladda way yar xanuun kulushay oo munaafiqna miihiyo beenaale miihiye, waan yar sarqaray oo waxaan idhi, hadeer hadday 17,000 inaabtidaayo laba walaali idinkala dhaleen telefoonkii kaa baktiisatay, 17na kaa qaadatay, dee xafiiskana daanta ha inooga soo rar, lacagtana ha inooga dhiibi, buri intan leegna aan qaato oo aan dee inoo ololeeyo oo qabyaaladii noogu ololeeyo. Haddaba maqlaysaa? Wuxuu yihi Faysal yidhi, anigu qabyaalad ma rabo, orod qabyaaladda iyo waxaad sheegaysaan iyo hawshaa igala tag. Inaabtidayna qabyaalad bay ku boodboodaysay, adiguna mushkilad hayla soo doonanay, orodoo igala tag, mushkilad hayla soo doonan. Waa intu qof walbana kusoo yidhi waxaan anaa iskale oo intayda yar anaa wadanaye, orodoo iga taga. Haddaba maqlaysaa? Anigoo yaabanoo taa iskaga yimi oo niyow bahashaa isri, taasna waa taasoo dee jaayi socotaa ma jirto. Dhinacana aan eegay oo la yidhaha reer Habar Jeclaayo ordayo oo garada ku shirayo oo East London oo dee qofka qof waliba uu ku jiro 360 digrii xawaare oo beelihii Habar Jeclo ay darajadii ugu waanlayd xasaasiyadda bahasha gaadhsiinayso, ay u ordayso oo ay jihada xasaasiyadoodu runtii aada u sarreyso. Dhanka kalena beel la yidhaha Habarawal xasaasiyadoodu iyaguna dee aada u sarreyso oo xukunkii iyo maamulkii dhex fadhiistay oo dee dan iyo duco iyo shir weynaha beeshuna uu aada u sarreeyo. In halkan dee adeer ay fadhiyo shandad keligii sita. Systemkii markaa waan ka niyad jabay doorasho. Systemkii doorashada waan ka mid waan waxa weeye isaga waan dee iskaga niyad jabo, waan iskaga fadhiista. Iyadoo ay taasi taa tahay baan haddana xisbi yaroo Wadani la yidhahda 13 sano horteed halkan kasoo booday fidhig masaaxaddii siyaasadeeda. Waaban daawaday oo waan iska daayay oo isagana waan yar sugay. Waddani baa markaa yimi 15 iyo 17 labadaa jeerba dalka waa yimi oo bowaya waa qabyaaladu dee bahashi waa taaganta, waa soo farfadhidaayo dalka bahashi dee waa beelo. 17kii baan is iri haddana ololeeyo, bal dhinaca kale tijaabi. Dadku waa Habarawal iyo Habar Jeclo, Arab iyo Ayuub iyo beelihii darafyada. Arab Sheekh Saxaaq waa noqon waaye, Ayuub Sheekh Saxaaqna waa noqon waaye, afarta Habar Xabuusha ee beelaha Habar Jeclona waa noqon waaye, Habarawalna waa noqon waaye. Haddaba maqlaysaa? Markaa habarteenay dee, markaa habarteenahay oon kaga dhacaya. Bal aan dee xisbiyadan iyo siyaasadahan iyo mabaadi'dan habraa kala watee, oo mid waa shirkii Garaadagoo habar baa wadataa, midna waa shirkii Subeer Awalo habar baa wadataa, Arabna waa Arab Sheekh Isxaaq, Ayubna waa Arab Sheekh Isxaaq, anigu habarteena. Halkaa markaa maxaan ku waayey? Laba jeer baan markaa waayey qarankii, waanaa soo waayey, aan u jibaysnaa waan waayey. Yalla waliyo bilay kata Muwaadinkii Jamhuuriyadda barakaysan qarankii waa waayey, waa la'yahay, waa deydeeya. Beelihii hareeraha markaan eegay laygu yihi war beelahani way iyagaa tartamaya, wax isku dardarsanaya, iyaguna ordaya oo bahashii u tartamaya. Dee qabiilkaygina waan waayey, waan iswaayey, anaa iswaayeyba, anigaygan laftigayga iswaayey. Laba oday oo shandad meel ku wada sitayna way intay labadii shandad soo kala qaateen ayuu mid kalena shandad kale bartan la fadhiistay. Kaasina wuxuu ahaa Habar Yonis baa la yidhi, habar aanan garanaynin buu ahaa baa la yidhi. Waa markaa waa laba nin oo bidaar leh oo malaa marna isu ahaa, midna guddoomiyaha midna xogaya ahaa ayaa la yidhi. Markii dambena waa laba xisbi, labadii beelood ee waaweynaa ayaa yidhi labada xisbi haddana leedi. Xisbina waxaa labaa la yidhi qolo Ciidagalo la yidhaahdo, xisbina waxaa le qolo Habar Yonis la yidhaahda baa la yidhi. Qolooyin baa ka shaqaynaya, waxaa ka shaqaynaysaa Habar Xabuusho Sheekh Isxaaq, waxaa ka shaqaynaysa Arab Sheekh Isxaaq, Ayuub Sheekh Isxaaq iyo Awal Sheekh Isxaaq. Sheekhan meelaan ka soo galo waa inaan dee baarbaadho aniguna. Ile saaxadda siyaasadda wuxuu yidhi ama waa la muuqda ama waa la maqan yahay. Dadku raggu golaha waxbuu la tegayaa, golaha dadku waxbuu la tegayaa, maqaamka golaha aanad hubsidanin waxaad kasoo doonaysa bada anu garan maayo. Marka muwaadin qabiilkiisiina waayey, qarankiisina waayey baan ahaa. Nag waan is waayey, wallay ka tag, qarankaygiina waan soo waayey oo de waan kusoo moraal jabay, qabiilkaygina waan soo waayey, waan kusoo moraal jabay. Hadda been maaha, waa dhammaato, anigan anba baxayo, idinka dhoofaya, tegaya, nihaayad baan idin siinaya. Qabiilkaygina waan soo waayey. Inaan qabiilka soo waayey baan yar idiin taabanayaa. Waxaan tegey 2015, xisbigii baan taageeray, waa gaga cidlaa. Kii hore waan dee waa tii inaabtiya lacagta la baxsatay ee la yidhi adiguna ka raac inaabtiyo, shaqadii inaabtiyaad la timiyo, adiguna waxaa tiri dhanka adeeraan ka ciyaaraya, iyaduna dhanka hooyay ka ciyaaraysaa. Inantii dhanka hooyay ka ciyaaraysay waa la eriyey, kii dhanka adeere ka ciyaarayana waxa la qabyaalad baad nala soo doonanaysaa. Kii dambaan markaa wadaa hadda waa dhukuran yahay isaga laftiisuna sidii buu dhukuran yahay. Dhanna xoogayihiisii buu ahaa, dhanna Finland bay ka wada yimaadeen, Finish bay ku wada hadlaan. Waxaan is idhi maad ka joogi intaad jin ka guurto jabarjaan ha u guurinay, maxaa siya iskaga calooladeeg baan idhi. Haddaa maqlaysaan, Finishku waa Finishkii, dhukurnidu waa dhukurnidii. Marka hore cud bay wada ahaayeen. Waxaan kaa haddaad gashan karna qabyaaladda igala tagsana ku yidhaahdaa maya, indhaha isku qaba baan isiri, iska soco, isku qabta wade. Xisbigii oo markaa 2 sano iyo bar jira ayaan daf iska soo idhi, daf iska soo idhi. Slow motion baan ku waday oo jooga hoose oo soco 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 soco. Waa fahantay baan malaynaya. Anoo jibaysan baan markaa imi 17-kii. Jibbadii bartii bay taagantahay, ma aragtaa? Markii aan jibbooday baan halkaa dee calaamadan degan oo nin waalan baanahay, aan gaari yar soo iibsaday oo xoogay qarashana waan sitay oo sameecaddii baan ku rakibtay. Dee intaanan daantaana u bixin, daantaana u bixin, waddadii airportka iyo calaamadan sidaa u qaaday xuf sidaadan u qaadayba waaba muraayadeydii oo la dildillaacinayo, la deguu jabaduu Habaryonisba maxaya ka kalaa yaa waaba gurigan dariskayga ahoo halkan soolteeka islaantiisa xafiis uga furay, halkaana UCID baa xafiis uga furay, halkaana muxuu ahaayey Kulmiya xafiis uga furay. Waa xafiisyaa babanaya. Ku yaroo itixaana ayaa isaguna gaari soo qaato, yii gaariga jiirsiiyo duqee. Ku yarna shirka waa ii saarayn. Habeenkii baan dirqi ku badbaadayoo meel baan luuqasaa u gala. Gaarigii baan calaamada soo dhigtay oo qolaha Barjeclaa baa ila saarnayd. Waa qisooyinkaan idinka sheekeynayo. Nin qabiilkiisii dayday oo la iswaaye baan ahay oo dee adduunkan iswaawaayayo isdaydeeya, qaran ma hayo, qabiilna ma hayo, meel allaala meelaan dee ka tirsanayba garan mayno. Dadkii baa saa noo eriyado, marka saasaa dee dig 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 oo dhinacyada loo wada kala ordaya oo la yaacaya. Waan yaabay. Gaadhigaan guriga hor dhigaayo digadaa laga dhigaa, muraayad haadda maxayga sameecadaha waa la furfuraa, adu waa laygu dul furfuraa un subaxana haddana waa rakibaa un oo dib baa u rakibaynaa, waana la soo eryanaya. Waanigaan isiri xaafaddu waa yar dhib badatay, bal talow. Waan yaabanay. La deguu Habar Yonis dhagaxaan baa loo sitaayo, qolo yar yar baa Habar Yonis qolo la yidhaa u sidataa.
Haddaa maqlaysaa, dalkana markaa waxaa ku tartamaya dee afartii afar xabuusho iyo Habarawal. Halkana dee waa reerahan yaryar oo isreeryanaya. Xaggan kalean isri usoo tallowo, waa in Wadaniya iyo in Kulmiya iyo in Ucida. Intii Wadani gartay oo anaabay calankiila sidataa. Haddaa maqlaysaa, intii Ucidnaa shandadii ninku sitay bay raacdo. Iyagana waxaabaan leeyahay goodho baa lasoo eriyi doonaa hadday qabyaalad ku raaceen, waaba yaryihiin oo waa qaliil iyaguna. Intii Kulmiyaan u tegey saan, maxaa idin haya idinkuna? Annagu haddaan Isxaaqnay, Farxaan hebel waa la jibaysay. Sha waa qabiil Isxaaq laydhaa, iyaguna waa halkan taagan. Waa ninkaygan aan qabiilkaba haynin dee ayaa qabiiladan Isxaaq baan marka halkan fadhiyo, qola Isxaaq la ydhaa. Isxaaq abashow sii kala baxo, qolana waaba Qaasim, qolana waaba Cabdalle. Shaba halkan lafteeda baa la kala baxay oo lakum diinakum waliyadiin weeye calaamadani. Waa la yaacaya, dadku saasuu isu barbar yaacaya, waa kala jahooy oo waa la wada ordaya. Waan iska galay oo hodheel yaroo Shiicadu lahayd, xisbiga yaree Shiicadan raacay, oo waxaan Shiica ugu bixiyey waagaa Habar Jeclo inan baa nagala joogay, Xirsi lo odhan jiray. Isaguna wuxuu wataa inaan la yidhaa Muniir oo ka daba yimi, waa hogaamiye iyo inan Muniir la yidhaa. Dhowr Habara walina way yimaadeen oo way yimaadeen. Qola halkaasoo la dagu eryanaysaana way timi. Haddaa maqlaysaan, waa maqaxyara Muse Cabdalla leeyo, halkaasaa la iskaga shaaxeeya, lagu nafisaa, halkay dadkuba isugu yimaadaan waa halkaa. Waa shiica meeshu, waa hodheelka Shiicadu ahaayo, dadku dadba ma wadan, waa la iska socdaa. Hodheel yaroo shiicayo dadka nafisa oo lagu sheekaysto oo habeenkii Shiicada reeraha oo dhan isugu timaado ayuu ahaa. Shiicada Habarawal, Shiicada qolo Isxaaq la yidhaa, Shiicada qolo Cidagalo la yidhaa, Shiico iyo xoogay Ismaaciil Caraa oo iyaguna dee markaa durbaanka iyo laynkaa soo raacay. Haddaa maqlaysaa, odaygii Maxamed madaxweyne ku-xigeenka ahana dee intaa Boramana nin walba intiisiibuu wataa.